Dhammaantiin waa idin salaamay.
U sheeg aniga inaa caata aan ka baqo. U sheeg caata anoo ifkaa ka baqa, u sheeg.
Daahiro, horta i dhegeyso. Markii waanigii ku siiyey horta fiidiyoogii aan duubnay codkaa show taleefonku intaynu duubaynaba wuu dhacayey, codba ma lahayn.
Haye.
Talabaad, markii aad lifekii soo furatayna waxaad tiri, "Allahay ka alle, aniga caatada waa necbay." Markiina waan ku idhi, moogtahay, laakiin aniga waxaad igu tiri, mataqaanaa, Iglanay, inaad fool xunta waxaan islahaa, laa ilaaha illa Allah, maba arki taad way qurux badan tahay baa tiri, moogtahay. Markaa tan waa ku soconaa.
Ha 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 ma aniga wala England waa soo qaaday. Horta kareemayaasha waxaa u kala diraa Nataasha iyo waxaa u kala dirayaa iyo Hanigood. Xabadda oo iscaatayntan yaa u diraa?
Aniga ii soo dir sooma ku dhihin, anaa ku dhahay sii waa igu boodamiya.
No, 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 Iscaataynta Furtun Balbalaar u dir.
War adi muudka gal, odaya xuna waalan. Aniga ii soo dir gurca, anina ii soo dir.
May Nataasha siiyey, Nataasha mar haddaa tiri anigu
Iglan ku salaama qurux badan.
Waa iska caatooba hadda, laakiin nin waa
Iglaney, alaabtaas qofaa usoo dhiibto Maraykan joogta arka kow dheh in adeeray qoftii bil waxayba ku noqotaba. Iglaney, anigana aad horta xabad kalena ii soo dhiibtid waay.
Horta Daahir maba u baahana. Daahir waxaan moodaya, ma ogtahay, ka anigu de mar hore ayaan isugu kaya dambaysay badhexdaas, ma ogtahay.
Aniga England anaa socda isku caatay.
Ma u baahnid, ma u baahnid adiga hadda, ma u baahnid wallahi, serious.
Wallaahi inaa ilba ku sheegayn, waxaan sameeyaa gurigayga markaa ka baxo buur baa ku taalla. Buurtaas 20 jeer ka degtaa oon ku soo laabtaa oon ka degtaa. Waa buur god iyo buur saas ah oo saasa u degi, saasa u fuulay aan sameeyaa oo
Iglaney, bahashaan ma adiga cabta? Bahashaas kaa dhigta ma bahashaana?
Haa wallahi Daahir, waxaan ku moodayay ma u baahnid, sababtoo ah midda kale gym iyo waxaad gym baad maxaa maad socotaa miyaa?
Socod, socod, wallahi jimay socod.
Ah. Ma u baahnid.
Waxaan kala rabaa England.
Aniga Digtoorad baan ahay, haa.
Hollandaa ku laabatay?
Haa.
Xaafaddaada dhex joogtaa?
Haa, waxaan rabaa mataqaa England haddii Ilaahay caafimaad siiyo intaan cibrada aadin ka hor waxaan samaynayaa guri dhexdiisa exercise oo gacmaha aan samaynaa oo jimicsi, ma fahamtid?
Sax.
Oon boodigii xabad xabad intaad TV-ga weyn shito, maaragtay, aan la samayna, la sameyn, la sameyn, la sameyn, la sameyn, la samayna si oo jidhkayga maarkino oo relax u dareemo. Ha, waxaan kaloo samaynaa baabuur ma qaadanayay, baaskiilaan qaadanaa, magaalada kusoo wareega.
Sax, aad.
Baaskiilaan qaadan, dharka sportska xirnaa, baaskiilaan qaadanaa, kusoo wareega magaalada.
Intaa bisa u baahan tahay adiga, hal wax baad u baahan tahay.
Bes markaas waa musafir soo caatiyo kale afaraas.
Exactly, adiga hal wax basaa u baahan tahay hadda. Waan ku indheindheeyey, moogtahay.
Ay, iga dabagey.
Waa ku qiimeeyey, waa ku qiimeeyey.
Iga dabagey.
Waa ku indheindheeyey.
Aye.
Horta kambanigii waa mahadsan tahay, si wanaagsan labadii hablooda adduunka u jeclaydna waa kuugu dhiibay.
Sax waay.
Adigana waa kuugu dhiibay.
Codkaa Weliba kaa xirmee, codkaa xirmee, sax barnaamijka u samaynay.
Codka haa, taleefonkaa dhacayay.
Meesha aa ka tijaari lahayd ba taasay ahayd.
Meesha ka taajir lahaa taasay ahayd. Don't worry, laakiin waa isla xoolaheeni. Marka adiga haddaan ku indhe indheeyey, horta ma u baahnid hadda, Nataashaad u diraysaa. Hal wax baad u baahan tahay haddaan kusoo indhe indheeyey.
Haye.
Isha Daarood in qur-aan lagaa saaro.
Wallaahi billah tala daas dhima jarteen.
Haa, in qur-aan lagu saaro, in lagaa xijaabo Daaroodka besaa u baahan tahay.
Dhulbaanta way dhaafeen. Horta Dhulbahantaa ma ogeed inay waa igu qaqaayeen igu shidi jireen? Wallaahi hadda way jecel yihiin.
Maya, sotay ku casumeen oo cirka ku mariyeen maalintii dhoweyto oo weliba weliba afartii hool waa diiday.
Dhulbahantii hadda way raaceen, waxay idhahdeenba Dhulbahantaan kaaga warramaya. Dhulbahantii Mariixaan qofka wax iska celiya jecel yihiin, qof xunoo doqor ma jecla. Waa niman faytara oo dagaalyahanaa.
Aad.
Markay ku arkaan inaa iska celinayso, hadda odagan Donald Trump maaragta, Kim Jong Un iyo wuu ka baqaa, Kim Jong Un iyo Erdogan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Putin iyo wuu ka baqaa. Wuxuu yidhaha nimankaas fariid waay, marka uu ammaanaa. Sababta ma taqaanaa?
Sax.
Isaga sharci waxaa ma qiimeeyo.
Sax.
Donald Trump wuxuu qiimeeyaa markaa qabato saas doo ku dhaho jug soo sii gacantiisa go sii.
Sax.
Markuu ku arkay inaad gacanta xoog u qabatay si ixtiraam daraa jug u siisay, tartiibka oo ku taageera nin ragaatoo ku leeyahay. Haddii aad maskiin maskiinnimo u dhaqanto, isa garaaci weyso, adiga naagtada habeenka jiifo kuu keenaa diyaarad usu ku qaadaha sida madaxweyne. Wallahi billah tala.
May, adiga haddaan markaa ku indhe indheeyey.
Fiiri. Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Xamar tegey yaa sheekaysana mogta isaga iyo rag badan. Waxay hadda ma xaniyaha idinkula joogaa mise xaniyihina ku joogaa magaalada? Xaniyahada ku joogtaa idinka, xaniyahga ma idinkula macaamilaa mise xaniyaha soo ammaahday xaniyahaaga? Waxaan dhahay ogow, haddaana safarka hore madaxweyne aan ku garbaashi lahayn ya Adiga tiimkaaga maanta lema dhehen odayaa taa dowladda ka tag, lema dhehen, soo ma ogid?
Dadkani dadkan Dadkan hadda le Daahirow.
Level maxaa gaaray? Maamul goboleedyadii, Dowladdii iyo maamulka gobolka Banaadir aan oday ka ahay oon u baahnay inaan mucaaradan gaarin. Waa meesha ugu dambaysa ugu Level waxaan gaaray musharaxiinta oo dhan ay aqoonsan yihiin inaan ahay aniga keliya waxaan kala wada.
Waa sax.
Markaas waxaa la rabaa inaad dadka isbarto, xaniyahaagana isku barto.
Sax. Hadda waxaan inankan ayadoo waay Gurceel ka dhex qali, waa ishii dara jaqaaq alla hogay uu ah maaha isaga, waa ishii.
Ilaa gashay.
Ishii daarad ba gashay. Daahirow, dadkani ma oge. Hadday ogaan lahay waxaynu soo marnay iyo waxaa soo martay. Marka adiga Kenya aad keligaa noqotay, ka waran ee sidaa uga soo dhex baxday, yani waxyaabaha dhacay hadday ogaan lahaayeen way iska aamusi lahaayeen. Maxkamad baa la taagay, hebel baa la maxkamadaynaa, mid baa la saara. Ninkan wuxuu soo maray miyaad ogtihiin? Waanu iska aamusanahay.
Aniga legalka wujudaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaan habeen intaan habeen dukaday aan waxaan u duceeyey wixii dacwad igu furo maxkamad ila aaday. Sababta ugu duceeyey waxaa waaye waxay iga dhigeen nin rag ah oo adag, oo waxay iga dhigeen, waxay i bareen sharciyaddii, wixiiba dushaan ka xafidaba, wixii sharci igu ah, waxaan sharci igu ahayn, kiiska meesha laga maro, sida laysaga dhifiid gareeyo, sida kiis loo abaabusho, wixiiba anay iga dhigeen lawyerba. Anoo reer baadiyaha indhaha la ii furo, indhaha. Yiri hay'adda liyaa mataqaanaa, hay'adda oo sirdoonka Ruushka, KGB aa leedahay. KGB da waxay sameeyaan ilmo ay waxbarasho u diraan America. Markay waxbarasho u diraan Ingiriiska iyo America, guryay dejiyaan. Habeenkii markay ayaan wax bartaan,